In Jaamac Ismaaciil Ciga, Jaamac Shabeel, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, in madaxweynihii Somaliland iyo Jaamac wafdi uu hogaaminaya waxay ku sugan yihiin Maraykanka. In markaad u eegtaa diblomaasiyad ahaan sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey iyo khudbaddii uu ku garnaqsanayay uu jeediyey, maxaa kaaga soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynuhu qadiyadda si qurux badan oo wanaagsan iyo dood wanaagsan buu kusoo bandhigay, oo uu taariikhdii waddanka si wanaagsan u sheegay, su'aalihii la weydiiyey oo si aan anugu ka waafsuuday kolleyba shakhsiyaantayda uu uga jawaabay, kulamadii badnaa uu sameeyey. Macnii isaga xaggiisa waxay ahayd successful ayay ahayd socdaalkiisu ayuu ahaa. Diblomaasiyaddeenniyo dee hadalhayntaa innaga wixinoo ah in layla hadal hayo ayaa wixinoo ah, dad aanina aqoonin baa ina baranaya. Marka xagga waxaan u arkaa successful.
Laakiin xagga kale haddaynu eegno in maxayday go'aanka in maxayday Maraykanka iyo maxayday qadiyadda Somaliland madax banaanideeda, sidii isaga ula muuqatay?
Waxaan qabaa laakiin Maraykanku jawaabtii aynu u qalmaynay ee doodii waftigeenu uu dhiibtay iyo kulamadii uu la yeeshay iyo dee wixii badnaa uu kala hadlay, jawaabtii u qalmaysay waxaan qabaa inamay siinin Maraykanku. Halkoodii horey ku dhegiyey. Waa tii Ingiriiska oo kale. Markii doodii baarlamaanka la keenay, wasaaradda arrimaha dibaddu inay iska hadashay tiri annaga mowqifkaygu waa kii. Ayuuma imikana halka wasaaradda arrimaha dibaddu iska hadashay tiri mowqifkaygu waa kii.
Laakiin mooshinka ay gudbiyeen maxayday xildhibaanada Koongareeska Maraykanku ee ku saabsan in Somaliland lala xidhiidho, arrinkaas maanu ahayn mid isaga xagga Somaliland u guula?
Xildhibaanadani ma badna. Xildhibaanadan gudbiyey tiradooda 9 baa lagu sheegayey. 400 iyo dhowr iyo tobanna way fadhiyaan meesha. Marka waxba kama aha afar sagaal xildhibaan, 400 iyo dhowr iyo toban xildhibaan. Muhiimadduna waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda waxaa jaangoysa wasaaradda arrimaha dibadda. White House-kana waa laga jaangooyaa. White House-kiina weli maynaan gaadhin oo dee waa siyaasadooda. Habartan madaxweyne ku-xigeenka kusoo qortay waanu soo dhaweynaynaa Muuse, Madaxweyne Muuse waanu soo dhaweynaynaa kusoo qortay Twitterkeeda, waxaa ka qurux badnayd iyadoo qaabishaa waxbaba iyo kala hadlina. Laakiinse waxaad arkaysaa in ay nala ciyaarayaan meesha uun meeshuu xejista ka dhigta reserve si aanay cid kaloo iman maanta si adduunyadu.
Laakiin danaha Maraykanku uu ka leeyahay Somaliland markaynu eegno, taasi maana isaga ku qasbayn inuu Somaliland u hoggaansamo go'aamadeeda?
Waataynu filaynay. Muuse siduu u hadlaynaa si cad bay ahayd oo kaleera markuu ka hadlayey institute-ka oo aan qabo fadhiyadii uu la yeeshay State Departmentka iyo wasaaradda Pentagonka iyo inuu hadalkii dee uu ka yidhi halkaa oo kale uu ka yidhi. Wuu caddeeyey Muuse meeshani ahmiyadday leedahay. Wuu caddeeyey inaynu danaynayno in Maraykanka aynu marka wax la qabsano. Laakiin hadday ka jawaabi waayaan dacwadda uu madaxweynehenu u bandhigay, hadday ka jawaabi waayaan, anu waxaan qabaa inaan loo joojinin. Maanta dunida waxa soo baxay nin wax ictiraafaya oo odhanaya waana qoonsada halkaa. Waxaanad moodaa populationkii adduunka intiisii badnayd inay xaggiisa martay. Markaad eegta labada wadan ee adduunka ugu populationka badan waa Shiinaha iyo Hindiya. Eshiya oo dhan, Carabta Khaliijka kaga bilow, Imaaraadkeeni yaraa kaga bilow, dhammaan waxaa la wada maray xaggii Ruushka. Marka hadduu Maraykanku ka jawaabi waayey, anigu waxaan qabaa madaxweynuhu intuu iska soo noqdo inuu Mooska ka dego. Taasaa ictiraaf inoogu dhow. Tu kalena way jirtaa. Adduunyada waxaa ku soo socda raashin la'aan.
Cuntada waa gabdhoon arkayna shidaalka halku sii socdo. Cuntaduna waa kadaalik, beri dhowey cirkay qabanaysa. Labada wadanee Ukraine iyo Ruushkuna qabadida adduunka boqolkii adduunka oo dhan qabadida kasoo baxda 30% iyagaa soo saara. Ruushku shidaalka 30% Yurubta galbeed ay isticmaashuu siiyaa, gaasta isagaa siiya. Dunida waxaa loo baahanya, aynuu baahanay, adduunka loo baahanya waa energyga iyo cuntada. Labadiibana Ruush baa haya. Maraykan qabadi buu kuu keenaya, daaniya gelay weligiiba inoo keeni jiray. Marka waxaan qabaa hadday ka jawaabi waayaan, wuu u bandhigay Muuse fursaddii uu siiyey Maraykan, si wanaagsan buu ugu bandhigay, dood wanaagsan buu u jeediyey. Hadday aqbali waayaan taa, waxaan qabaa in xagga kale looga wareego.
Jaamac, haddaynu eegno in xaaladda in saxaafadda Somaliland iyo dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey dhacayay, siday kula muuqdeen?
Walaa arrin laga xumaadaa bay ahayd, wax laga xumaadaa bay ahayd. Waxay ahayd wax astaamihii faqashtale. Maalin dhoweytaa anigoo socda cusbitaalka Internationalka, markaasaa u dhaafay buu gaari iga daba yimi. Hoon buu igu tumay, waa gaari Land Cruiser, hoon buu igu tumay. Maskaxdayda halkaa dambe markii waxa soo booday hoonkii Land Cruiser faqashta ay tumi jireen ee markaa ku soo dhacay. Gaarigii baan eegay, gaarigii waa jiiti. Waa gartay markii dambe ninkii gaariga lahaa, waa gartay. Waanu sheegay, waxa ku yidhi hoonka ka bedel gaariga. Uu maqlayaa imin kale, hoonka gaariga ka bedel baa ku, waa hoonkii faqashtii. Markaad idhaafayseed ugu dhufatay faqashtii baan xusuustay baan anoo gaariga arkii baan xusuustay faqashtii. Wallahi waa kaas, waa kii faqashta. Ciyaal ka yaryar iminka een ka arkayey miidiyaha waxay u dhaqmayaan noocii faqashtii bay u dhaqmayaan, laakiin waxba waa loo sheegin. Kitaabka inta horu baa loo soo sheegaan u malaynaya oo la yidhi saasi faqash samayn jirta. Faqashtii waxaa ku dhacay se looma sheegin oo beyjka intaa looma kamilin sheekada. Waxaan leeyahay oo nimada kula talinaya, noloshiina haddaad muraad ka leedihiin oo aad dan ka leedihiin inaad sii noolaataan, mala waxay isu sheegteen qofkii Muuse wax ka qoraba aynu karbaashno. Muuse hadduudku dahay waktigii uu ka dhamaanaya, xaggeed qabanaysaa? Xaggee qabanaysaa? Bal waa yaabe. Kuwaasi dowlad dictatori ahaayeen xoog haysto, xoog lagaga qaado mooye aan si kale xogku ku dhiibayn. Waa dimuqraadi, codkaygii buu ku fuulay Muuse, codkaygana wuu ku degayaa. Inay inamada yaryar oo xaggee qabanaysaa idinku saacaddaa? Muuse inuu kursiga ku fadhiya inuu ka dego shicibkay ku xidhatee, idinku xaggee qabanaysaa? Godobtan maxaa ku falaysaan? Maxaa noloshiina u caarcaarinaysaan? Maxaa noloshiina u baabi'inaysaan? Nabad sugid baan hayna haloo ku dabooli mayso, kanaan hayna ku dabooli mayso. Hooyoy iqari baa ka dambaynaysa wax alla, hooyoy iqari baa ka dambaynaysa. Noloshiina ha caarcaarinina, noloshiina ha ku ciyaarin. Inama yarar baa tiin mustaqbal leh. Talabaad waxaan leeyahay waalidiinta dhashay carruurtan, waxaan samaynaysaa carruurtiina waxu sheega. Somaliland maaha tiistaa waxaa laga samayn lahaa. Somaliland togag dhiigay ku joogtaa dadkan, lamana aqbali karo waxaan ilama yareed bastolo soo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la Qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.